Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sala allahu caleyhi wasalam. Waxa weeye wasaaraddu bisha soo gasho, bisha Ramadaan la yidhaha weeye. Bisha Ramadaan la yidhaahdo magacyo badan bay leedahay oon la koobi karin. Maxaasay ka mid tahay Ramadaan, siyaam, shahru lqur'aan, shahru tawba, shahru lqufraan, shahru sabri, shahru masaawaad. Magacyo badan oo la koobi karin bay bishu leedahay. Magacyada badan waxay tilmaamayaan fadaaisha bishu leedahay bay tilmaamayaan. Fadaaisha bishu waxa weeye waa shanta rukni islaamka rukni ka mida weeye soonku. Iyadoo rukni ka mida ay tahay iyo haddana bishu waxay leedahay waa saydu shuhur baa la yidhahda. 12-ka bilood bay madax u tahay bisha Ramadaan la yidhaha ayay madax u tahay. Waxaa kaloo leedahay bisha Ramadaan la yidhaha waa bishii qur-aankeena soo degay, kitaabkeena qur-aanka bishii soo degay weeye oo Ilaahay yidhi shahru Ramadaan alladii unzila fi lqur'aan. Waxaa kale bisha Ramadaan leedahay waa bisha uu ku jira habeenka laylatulqadrigu ee la yidhi wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood oo uu ka fadliyo laylatulqadri ku jiray. Waxaa kaloo jira bisha Ramadaan la yidhaahdo waa bisha shahrulmusaawaad ba la yidhahdo. Waa bishay siman yihiin ka qaniga ah iyo ka faqiirka, way siman yihiin dhammaan. Midna waxba cuni maayo, midna wuxuu cunayaa ma jirto, waa la wada qatan yahay bisha Ramadaan la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta bisha Ramadaan la yidhaahdo waa bishii sabriga weeye ee laga sabreeyey xaaraanta o dhan laga sabrey weeye. Waxa xaaraan la yidhahdo dhan waa bishii aan la cunaynin ilaa marka fajrigu soo fajridaadiku soo baxo, ilaa marka maqribku salaad dhacdo inta ka dhaxaysa qofkaas waa uu sooman yahay, cibaaduu ku jiraa, laqwi samayn maayo, xan ma samaynayo, dagaal ma samaynayo, cayb ma samaynayo, intaa midna ma samaynayo. Intaa hadduu sameeyo soonka ajrigiisi waa ka buraya. Wuxuu noqonayaa markaa kii nebigu yidhi nin dad badan iyaa maalin oo dhan qatan oo gaajoonaya oo haddana wax soonkii gaajo wax kale aanan keenin oona ajri keenin weye. Waxa weeye marka qofku markuu sooman yahay waa inuu carabkiisa ilaaliyo oo wax oo dhan ka ilaaliyo, maxaa yeele cibaadadu ku jiraa. Waa inuu xanta iska ilaaliyo. Haddii qof ka mid la dagaalamo waa inaanu la dagaalamo, yidhaah innii saa'imun, waan soomanahay. Hadduu cadawayna waan soomanahay. Laqwiga waan iska ilaaliya. Hadduu iska ilaalin waayo soonkiisu waa buraya. Soom Ramadaan ilaa Ramadaan mukafaraad bay u tahay wixii labada wixii ka dhacay, wixii dembiya ka dhacay kafaara gud bay u tahay hadduu ka dheero dembi kabaarta, hadduu qofku hadduu dembi kabaarta ka dheeraado. Marka waxa weeye bishaa Ramadaan la yidhaahdo waa bil qiimo weyn xagga Alla ku leh. Ilaahay wuxuu ku yiri kullu camali ibni aadam lahu ila siyaam buuri. Camalku ibni aadamka dhammaan sagaale buuri, soonka mooyaane. Wixii camalu khayr u sameeyo ee khayr bini aadamku isagaas kale, wixii sharna isagaas kale, soonka mooyaane. Soonka Ilahay ilaa sooma li waana ajibihi. Soonka Ilahay anigaana buuri, anaa ka abaalmarinaya. Soonka anigaana leh, anaa ka abaalmarinaya. Marka waxa weye waxaa la laabaa ajriga Ilaahay 10 buu ka bilaabaa hadduu khayr sameeyo, ilaa 700 baa la gaarsiiyaa. Soonka Ilaahay wuxuu yidhi kumuu darin intaa kumuu darin, wuxuu soonka anigaa leh, anana ka abaalmarinaya. Soonka waxa weeye wuxuu yahay soonkaasu in qofkaasu iska ilaaliyo waxa wixii ajriga ka nuqsaaminaya, waa iska ilaaliyo weeye. Hadduu waa sadaqa bixiyo, hadduu sekada waa inuu bixiyo, waa inuu masaakiinta wax siiyo, waa inuu qur-aan qiradiisa badiyo, waa inuu u qumo habeenkii oo niyada waa in la baryaa weye. Dadka dad baa moodaya habeenka hore hadduu soonka inay xiran tahay waa in niyada la baryaa soonka. Habeen walba waa inuu soonka niyada niyeeyo. Markaa uu niyoodo cibaadadii buu galay, ilaa uu afuro cibaadadii buu ku jiraa. Marka ilaa uu afuro waxa ku jira markaa salaada soonka xidho ilaa uu afurayo cibaadadii buu ku jiraa. Cibaadada waxa laga ilaaliyo soonka waxa Ilahay yidhi anaa leh. Salaadii markuu tukanay waa la arkaya, xajkii waa la arkaya markuu xajiyayo, sekadii waa la arkaya. Laakiin markuu qofku sooman yahay Ilaahay iyo isaga sir ka dhexaysa weeye, wax ka dhexaysa weeye. Marka waxa weeye soonkaasu waxa weeye waa sir qarsoon oo addoonka Ilaahay ka dhacaysa, waana fadaa'il fadli badana waa leeyahay. Fadaaishada waxaa ka mid a marka Ilaahay dadka jannada geeyo albaabaa jira Rayaan la yidhaahdo. Albaabka waxa loo fura dadka sooman baa loo furaa. Marka dadka sooman ayaa loo furaa. Dadkaa soomani soo wareegaa la yidhaha, way yimaadaan. Dadkii soomanaa markay galaan baa albaabkaa la xidhaa. Cid kalaan soomay si dadkaa soomka sooma aanan soomanin ma gasho albaabkaa. Waa fadaaisha soomku leeyahay. Markaa soomka waxa weeye fadligiisa waa kaa yidhaahay anigaa leh, anigu maana kaa abaalmarinaya.
Markaa soonka waxa weye dadku bishaa Ramadaan waa in lagu dadaalo in Ilaahay waafajiyo soonka. Dad Ramadaanta Ramadaantii dad badan baa soomanaa oo inala soomay oo maanta aakhira jiraa jira. Inanaynu tadama gaadhi in kale, Allahu aclam. Dad dhammaan waxaan ummadda Soomaaliya ka codsanaynaa inay soonka u dadaalaan, inay soomaan, inay xaaraanta iska ilaaliyaan, in dadka xaaraanta karinaya aan lasoo qabqabto. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada nabadgelyada iyo hay-adda alamru bilmacruuf in biliiska la kaxayto, wasaaradda waxay uga bahdaana ay ku darto dadka xaaraanta karinaya in lasoo qabqabto, raashinka laga soo guro waxay karinayaan, iyagana lasoo wada kaxeeyo oo jeelka la geeyo. Maxaa yeelay waxa weeye qofka xaaraan karinaya shay rukni oo islaama iyuu burburinaya, reer rukni oo islaama iyuu baabiinaya, shay rukni oo islaama ayuu xaaraan ku samaynaya. Marka waxa weeye dhammaan dadka dhammaantii waxaanu ka codsanaynaa inay ku dadaalaan soonka bisha Ramadaan, in waa qaniimena soo qaabishay, waa fadlina soo qaabilay, waa khayrna soo qaabilay. Waa inaan khayrkaas waxa weeye ninka Ramadaan soo gaadho in loo dembi dhaafin. Nebigu wuxuu yihi meelkii wuxuu yihi naarta Allah ku dheerayo, aamin baa yidhi. Ninka labadiisa wali soo gaadha ee baari noqon waaye ee caaq ku noqdana naarta Allah ku dheerayo, aamiin baan yidhi. Ninka soo gaadha agteeda adaa lagu saliyo Nebi Maxamedow ee kugu saliyi waana naarta Allah ku dheerayo, aamiin baan yidhi. Marka waxa weye bisha Ramadaan la yidhaha waa bishii maqfirada weeye. Tobanka hore waa naxariista, naxariista Ilahay dadka u naxariisanaya. Tobanka ku xigaana waxa weeye waa dembi dhaaf. Tobanka u dambeeyana waa cisku naar, naartaa la iska xoreynaya. Walaalayaal, waxaan iska codsanaynaa bishaasu aan qaniimadaas iyo khayrka iyo fadaaisha ay leedahay ee Ilaahay sheegay aynu ku qanimaysano, aynu ku dadaalno in masaakiinta loo naxariisto, masaakiinta waxa aan waxaysan in loo naxariisto, in jaarku is wada cafiyo, in dadku is wada cafiyo. Innagoo is wada cafinay insha Allah waynu gaari doonaa iidiga gaari doonaa. Lana ilaaliyo wax la wixii sooga kaa burinaya waa la iska ilaaliyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan ku yar noqda sheekhe, waxaa jirta kormeer aad ku soo martay wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Kormeerkaasi muxuu ku salaysnaa, ujeedadiisu mase maxay ahayd?
Kormeerkaas waxa weeye iminka muddo doora oo ilaa 6 sannadood oo kormeerka waanu sameynaynay. Kormeerka waxaanu ku sameynaynay wasaaradaha iyo hay-adaha iyo wakaaladaha intaba waanu marnaa, iyo ciidamada intaba dhan waanu wada marnaa. Waxaanu ku samaynaa wacyigelin oon marka horena Allah laga baqdo, Ilaahay laga baqdo. Marka qofku Ilaahay ka baqdo wixii walow ay oo Ilaahay baqi Ilaahay la yimaado, cibaadadiisana wuu la iman doonaa. Marka kormeerkaas wuxuu ku samaysan yahay inaanu wacyigelino dadka, wixii wanaag amar wanaag ama wanaagsan farno, waxuna xunna aanu ka nahiyino, waxuna aanu ka nahiyino. Sidii Ilaahay yidhi: wamaa ataakum rasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Waxa la wixii rasuulku yidhi yimaada qaata baa Ilahay yidhi, wuxuu yidhi ka nahiyina ka joogsaa layidhi. Marka waxaanu wasaaradda markaan marayno waxaanu ku wacdinaa bisha fadaasha Ramadaan inay soomaan, inay iscafiyaan, inay madax iyo shaqaalaba iswada saamaxaan, in ay soomaan, soonkooda ilaashadaan, wax soonkooda laqwiga iyo xanta iyo beenta waxoo dhan ka ilaaliyaan. Markuu wacdina wasaaradaha aan soomaan isna cafiyaan yaan ku wacdinaya wasaaradaha. Iminka maanta waxay noo maraysaa ilaa 10, 11 wasaarad baa imikaanu marayna. Iminka intaanu marnay Ramadaantan, intii kalena waanu noo harsanto. Maalintii walba laba wasaarad baanu marnaa, ayaanu marnaa, iyo ama wakaalad ama hay-adaha wixii noo qoran iyaga. Marka waxa weeye waxaanu ku wacyigelinaa, waxaanu xusuusinaa wadakir fa inna dikraa tanfacul mu'miniin baa Ilaahay yidhi. Ne allow dadka waani waa mu'miniinta anfacdaay. Waxaanu leenahay dadku dad cilmi waa leeyahay, laakiin waxa lagu baahay cilmiga Ilaahay inaad ku colfashaa baa loo baahan yahay. Xusuus baan uga jeednaa aanu Ramadaanta xusuusino, aanu xusuusino inay iscafiyaan, aanu xusuusino inay soonkooda ilaashadaan, aanu xusuusino in ay aanay khayrkaa Ramadaanta ay ka qayb qaataan oo aan iska burin baanu xusuusinaa. Saas imika waxaanu maraynaa 11 wasaaradood. Insha Allah inta kale inta Ramadaanta kaa dhew yaan wada maraynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.